Waxaad ka hadashay adigoo u hadlayay dowladda ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaad tilmaantay in booska maaliyadda ama wasiirka maaliyadda ay lahaayeen dowladda Koonfur Galbeed. Adigoo xildhibaannimada ku cusub, inaad ummadaadii wax kale u tilmaanta ahayd sod bursi iyo arrimahaasi aad ka hadashay maxay ahayd?
Waxay ugu kalifaan kuu sheegaa, dowladdan hadda jirto iyo dowladihii soo jiray 4.5 wax lagu qaadanayo.
Kulan habboon oo wanaagsan dhammaan bulshooyintayna daawanaysa. Waxaad nagala socotaan waa Somali Cable iyo weliba Somali TV magaalada Minneapolis ee Minnesota. Barnaamijkani gaarka ah waxaan ku wareysanayaa mudane Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan soo booqday waddankani Maraykanka. Ugu horeyn mudane, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable iyo weliba Somali TV.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay, sii wadi kartaa.
Waayahay mudane xildhibaan, dhowaan ayaad soo gaartay waddankani Maraykanka. Ujeeddada socdaalkaaga iyo soo gaaridda Maraykanka maxay ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxay ahayd kulan oo ku saabsan oo sanadlaha la qabto oo ay qabato, maxaa la lahayay, wasaaradda maaliyadda loo qoladan IMF ta meeting ka dhacaya ayaan u imid iyo Oo hay-adda lacagta adduunka.
Waa hay-adda lacagta adduunka.
Anoo fursaddaas ka faa'iidaysanaya meetingaas ka bacdi waxaan haddana soo booqday gobollo badan ama steedyo badan oo ka mid ah dalka Maraykanka.
Marka kulankani magaalada Washington ka dhacay ee looga hadlayay amaba hay-adda lacagta adduunka, shakhsiyan miyaad matalaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya mise waxa kula socday guddi loo xilsaaray?
Waa kulankaas waxaa hogaaminayay wasiirkii maaliyadda hogaaminayay oo dowladda federaalka. Annaga xubno ka mid ah dhinaca baarlamaanka matalayaan ka mid ahayn.
Waayahay, kulanka kadib waxaad la kulantay amaba aad soo martay qaar ka mid a magaalooyinka ama gobolladu ay dadka Soomaalidu ay degan yihiin. Wax kulamo aad la yeelateen ma jiraa?
Ha, waxaan ka soo bilaabay Washington DC ayaan waxaan kula kulmay jaaliyadda meesha deganeed oo Soomaaliya. Kadib waxaan soo maray Ohio oo ayadana aan kula kulmay jaaliyaddii, iyo Portland oo xaflad weyn laga dhigay, iyo Minnesota oo habeenkii xalay ahaa xaflad ugu weyn ee dadka Soomaalida degan ay ugu soo dhaweeyeen. Waxaan isweydaarsanay, ilaan ayagii wadanka waa ka maqan yihiin, in warbixin aan ka siiyo wixii wadanka ka jiro ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan ah, iyo maxaa la lahay ayagana aan ka qaato maxaa la lahayay su'aalo ku saabsan wadankii xaaladihiisa ay iga weydiiyeen. Waxaan kaloo haddana u socdaa gobollada qaarkood. Waxaan ka faa'iidaysanayaa fursadda aan halkan u imid. Waxaa laga yaabaa 20 beri ka bacdin inaan wadanka ku laabto.
Qaar ka mid a bulshada Maraykanka sidaad sheegtay waad la kulantay, waad uga warbixisay wixii dalka ka jiray, iyaguna aaraadooda iyo wixii talaya ay idiin hayaan way kuu dhiibeen adigoo dalka kula noqon doona. Dad badan baa ku daawanaya. Saadaasha dalka maanta uu leeyahay iyo xukuumaddan cusub ee curdanka ah, adigoo xubin baarlamaan ahaan dowladda ka mid ah, maxaad bulshadaas u baldhaamin kartaa?
Haddaan kaaga warramo xaaladda guud ee wadanka hadda, waxaa waaye annaga waxaan ahayn dhalinyaradii ku soo biirtay sanadkan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan ahayn dhalinyaradii keentay isbeddelka, isbeddel doonka ahaa oo rabay inay wax uun bedelaan. Waxaan ka qayb qaadanay doorashadii maxaa la lahayay madaxweynaha iyo ansixintii maxaa la lahayay ra'iisul wasaaraha. Ani waxaan arkaa hadda waxaa waaye wax kama sheegi karna ilan waa bilow, laakiin waxaa waaye isbeddelkaas dhacay dadkii keenay ayaan ka mid ahaa.
Markii kugu horreysay xildhibaan golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaad ka mid noqotay, waxaana isku sharaxday guddoomiyihii baarlamaanka, waana markii kugu horreysay. Sababta inaad guddoomiye aad ka noqoto baarlamaanka maxay ahayd?
Waxay ahayd aniga haddaan kaaga warramo shakhsi ahaantay, gadaal 26-kan sano waxaan ka mid ahaa waddanka dadkii joogay. Waddankana qofkii joogay ayaa ka warbixin kara xaaladiisa, og dhibaatadii iyo wuxuu soo maray. Waxaan usoo shaqeeyey hay'ado badan oo samafal ah laga soo bilaabo 1991kii ilaa 2011kii oo kala duwan, ha ahaato hay'adihii cuntada, beeraha, FAO, UNDP, Concern, UNICEF, World Vision oo aan 15 sano u soo shaqaynayay. Markaan waxaan ahaa qof khibrad ku leh bulshadii oo wax badanna ka soo shaqeeyey, tuulo walba tegey, ku dhowaad ilaa 2000 tuulo aan ka shaqeeyey gobollada Soomaaliya, meel aan teginna ma laha. Markaan waxaa igu kalifay 26-kan sano Soomaaliya dowladihii soo maray ama maamul goboleedyadii iyo maxaa lalahay kumeelgaarkii soo maray, waxa waaye Soomaaliya dhibkii waa ka bixi weyse. Marka aniga ka experience ahaan dhibaatooyinkaas inaan xallin karo ayaan u qaatay. Sababaha isku maxaa lalahay aan isku sharaxay guddoomiyaha baarlamaankana waxay ahayd baarlamaanka inaan wax ka bedelo. Waa qorshe aniga iga yimid oo aan rabay inaan isbeddel aan ku sameeyo, waana waxa waaye aan kaga faa'iidaysto khibraddii aniga aan u lahaa oo aan waddankan ku soo shaqeeyo. Waddankan sidiisaba haddaan cadaalad la helin amni lama helaayo. Waddanka cadaalad wax la yidhahda kama jirto. Soomaaliyana saa ka warqabtid waddamada ugu musuq maasuq badan waaye. Waxyaalahaas inaan ka qabtaan rabay. Nasiib darro waxa waaye qofka hadduu tartamana waa laga guuleystaa. Qofaa helay, laakiin waa isku dayay inaan tartamo. Haddana mustaqbalkana waxaan rabaa inaan ka sii maxaa lalahay madaxweyne xataa isu sharx. Waxaan rabaa waxaa waaye inaan isbeddel ummaddan u keeno. Waxaa waaye Soomaalida sidaad ka warqabtid waddanka Soomaaliya hadda gaar ahaan koonfurta hadda aniga aan ka yimid, tuulo tuulo u gudbaysa ma leh, degmo degmo u gudbaysa ma leh. Waxaa waddankii waa la kala haystaa. Dhinac waxaa jooga nimankii xagga jiray, dhinacna waxaa jooga dowladdii oo dareeskii militariga wadata. Waxa waaye amni kama jira, ciidankiina lacag ma haysto. Waxa waaye shacabkii wadooyinkii waa mari waayeen. Aniga mar daraad aan tagay Xudur oo aan ka qayb qaatay dhibaatooyinkii Xudur ka jiray. Waa meesha keliya gobolka keliya ee ka go'doonsan Soomaali inteeda kale waaye. Waa gobolka Bakool iyo Gedi iyo goboladan Baay iyo Bakool qaar ka mid ah degmooyinkiisa sida Waajid oo kale oo Bakool ka tirsan. Waxa waaye inaad diyaarad ku tagtid maahe, xataa ma jirto raashin maxaa la Muqdisho ka baxay ama Baydhabo ka baxay oo meesha gaari kara. Dadka waxaa loogu geeyaa diyaarada loogu geeyaa. Waad dareemi kartaa wixii diyaarad loogu geeyaa. Diyaaraddii ka tegaysa Muqdisho ilaa Xudur waa $5,000 waay. Markaan waa malaynaysaa waa sicir barar, xataa wixii raashinka yaraa loo geeyo ama wixii loo geeyo waxa waay halisteeday leedahay. Waxa waay dadkii ma awoodaan, dadkiina waxay tuulooyinkii waa ka soo qaxeen, magaalooyinkay joogaan, magaalooyinkii ay ku dhibaataysan yihiin.
Waayahay, guddoomiye baarlamaannimadii waad weyday, laakiin xubin baarlamaan ka tirsan ayaad ka mid tahay. Himilooyinkii iyo visionkii kaa yaacayay oo ahaa inaad horumariso baahida iyo dhibaatada ka jirta adigoo aad ogtahay dalka gudihiisii, haddii guddoomiyenimada aad weyday, mala laabanaysa wixii himilo kugu jira mise waad hirgelinaysaa?
Waa hirgelinaya. Haddaba waxa waaye annagoo dhowr ah oo dhalinyaro aqoon-yahano ah oo waddanka u soo shaqeeyey oo qaarkood xataa jaamacado mas'uul ka ahaa, aniga xataa guddoomiyaha jaamacadda Abba Jubbaland oo ahaa, hay'adna waa u shaqeynayay. Markaan waa isbahaysana hadda inteena oo aqoonta leh oo rabta inay waddankan isbeddel sameyso, aan rabin in ay musuq maasuq ku shaqeyso, waa iska warqabnaa. Waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno fikradaheena, inaan u sheegno mas'uuliyiintii maxaa la dhahay waddanka joogtay oo saddexda hay'adood ee waddanka maamulka hadda u hayo. Markaan waa qorshe aan rabno waa inaan ayaga ku kaabno shaqooyinkii iyo wixii ayaga ay maxaa la lahayay oo ka hor imaanaya iyo waxay habkay u shaqayn lahaayeen inaan khibraddeena aan ku siyaadino.
Dowladdan cusub ee adigu aad ka mid tahay waxay la kowsatay iyadoo dalka gudihiisa marka horeba ay ka jireen dhibaatooyin xagga amni darro iyo musuq. Waxa uu weheliyey abaar oo ummaddii aad waxa weeyaan abaartan aad u dhibaataysay, xoolo iyo bini aadanba. Adiga waddanka ka yimid, bal sawir inaga sii.
Haddaan kaaga warramo, horta waxaa soo maray dowlado kumeel gaar ah iyo dowladdii hadda 4ta sano oo rasmiga aheedoo la aqoonsaday. Sababaha hadda Soomaalida isbeddelka ay u sameysay, maalintii la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa ka warqabtaa Xamar 3 maalmood waxa waaye waxaad arkaysaa naag weyn oo 90 jir ah inay 3 maalmood laamiga ay jiiftay, waana dadkii deegaanka deganaa waaye. Waxaa doorashadaas waxay ahayd doorasho la rabay in isbeddel waddanka uu ku dhaco. Farxadda ka muuqatay Soomaaliya 3 maalmood aa la banaanbaxay wadooyinka dhan, dadku waxa waaye wadooyinkay seexanayeen farax daraaddeed. Soomaali sideedaba qabiil hadda waa ka gudubtay, waxay rabtaa ummaddan nin badbaadin karo in la arko. Waxyaalaha nagu kalifay isbeddelka aan u sameynayn saas waaye. Haddana waxa waaye waxaa iska jiro cilado badan oo ka hor imaanaya dowladdan inay maxaa la dhahay sii socoto. Waxyaalaha aan rabno inaan kala shaqeyno dowladda ah ka experience ahaan waddankii annagaa joogno, sideedaba waxa waaye khibradaan u leenahay annaga kama dhex bixin. Markan waxa waaye isbeddelkaas waa tan hadda ay keentay in la helo madaxweyne cusub oo dhalinyaro ah oo maxaa la dhahay wax ka qabto waddankii.
Maadaama aad ii sheegtay inaad waxa weeyaan khibrad aad u leedahay dhinaca arrimahan
Bulshadii.
bulshada iyo weliba cimilooyinka iyo waxa weeya waxyaalaha hadda ka taagan dalka Soomaaliya, abaartan soo noqnoqonaysa ee sanad walba ummadda Soomaalidu ay heleelayso, maxaa lagu tilmaami karaa inkastoo ay dabiici tahay?
Haddaan ku waramo, waxaa waaye horta annaga waddankeena waxaa waaye hay'ado badanna waa joogaan oo fan ka soo hela dibadaha oo ummadda la rabo inay u sameeyaan mashaariic horumar ah. Ilaa ay hadda hay'adihii markay abaar dhacdo ayay waxay soo sameeyaan emergencygaas ay wax ka qabtaan. Dadku waxaa fiican inaysan intaysan abaarta ku dhicin, biyo la'aanta aysan ku dhicin, daaq la'aan xoolihii aysan ku dhicin ka hor in ummaddii loo sameeyo mashaariic horumarin ah. Waxaa ka mid ah mashaariicdaas waxaa la sameyn karaa hadda roobaa da'ay habeen dhaweed, waxaa la ii sheegay in Baydhabo 80 milimitir uu roob ku da'ay. Waa roob badan waaye. Sanadkii Soomaaliya sideeda waxay heshaa 600 oo milimitir qiyaas ahaan, waa qiyaasta ay sameeyaan bani aadanka. Guga iyo deerta, gu waxaa loogu talagalay 300 oo milimitir, hal habeenaa 80 qubatay. Waxaa waaye biyahaas saad ka warqabtid daadkooda waxaa waaye xataa buundadii Baydhabo waa kor mareen, macnaha waa biyo xoog leh waay. Biyahaas in laga faa'iidaysto ee loo sameeyo mashaariic water harvesting project ah, si haddii dhib uu dhaco, biyo la'aan ay dhacdo, dadka ay ugu baxsadaan. Waa samayn karaa hay'adihii UN waa samayn karaa, lacag badan uu bixinayo ku bixinayo wadankii. Mashaariic wuxuu samayn karaa water harvesting ah oo biyo xireenaha loo sameynayo, deegaan kasta waa lagu samayn karaa. Waxaa la samayn karaa 10kii kilomitirba ama 15kii kilomitir. Wadankan saad arkaysid waxa waaye Soomaaliya biyo waa leeyahay, waa water tableka waa la tegi karaa, dhul aan biyo lahayn male. Dadkii 15 kilomitr ama 20 kilomitr ceelal riiga loo qodi karaa. Wixii xilligii Siyaad Bare ilaa iyo hadda wax mashaariic biyaha wadanka laga qabtay oo la taaban karo ma laha.
Yaa laga raba inay arrimaha sameeyaan?
Dhinaca daaqa waa ku dhammaynayaa. Dhinaca daaqana sideeda waxaa jirtay waagii hore Siyaad Bare xilligii wakaaladda daaq qarankaa jirtay, barnaamijyaa jiray. Hadda adduun weynaha ama Etoobiyadan dariskeena ah waxa waaye daaqa haddii abaar ay timaado waxay samaystaan daaqa la keydiyaa, hab loo keydiyaa jirto oo high project la lahaa, mashaariic oo mashruuc la sameeyo waaye. Waxaa waaye cooskaas iyo balkaas masagada iyo dhirtaasaa la keydin karaa, waxaa loo baxsan karaa xilliga abaar ay timaado. Adduunka dhan arrintaas waa ka tabaabushaystay, waxaa waaye waa ku guuleysteen. Annagana waxaa la rabay in daaqaas wax laga qabto, markii haddii roob la waayo, geedihii ay qalalaan, xoolihii waxay cunayaan male. Soomaaliya saa ka warqabta, xoolihii waa ka dhammaadeen. Biyo haddii roobkii la waayo, 2 sano la waayo oo warihii ay guraan, waxa waaye dadkii biyo la'aan ay la soo cararayaan. Markan waxaa fiican qofka intuusan kugu soo qacin inaad mashaariicdii aad horumarinta meesha ugu samaysid, daaqii aa u samaysid, biyihii aa u samaysid, dhibaatooyinkaas aa wax ka qabatid waay. Biyina intaysan kugu imaanaa la iska moosaa. Hadda waxaa jira roob badana qubanaya, biyihii qubanaya webigay ku shubayaan ama badday ku shubayaan. Waxaa la rabay ummadda in looga faa'iideeyo oo waxaan rabnaa annaga mustaqbalka dowladdan aan rabna inaan kala qayb qaadano waxa waa inay dowladda ay sameyso mashaariic looga hortagayo dhibaatooyinka musiibooyinka markay imaadaan, ka hor intaysan imaan in looga hortago.
Waxaad tilmaantay fikir aad u qurux badan oo ummaddaasi lagu badbaadin karay dhibaatada abaareed iyo nabadgelyo darro haysata, laakiin cidda ay sugayeen oo matalaysay waa idinka oo dowladda ah.
Aad iyo aad.
Idinku marka hawshiina iyo waxqabadkiina ma hadal unba isugu soo haray mise ficil waxa weeyaan muuqda ayaad samaynaysaan?
Annaga waxaan u soo galnay hadda waa ku cusbahay baan, xildhibaanadii hore ma ahayn, kuwa cusub ahay. Waxaan rabaa inaan wax ka qabto. Waxaa fikirkayga hadduu fiican yahay inaan u geeyo madaxdii si ay wax uga qabtaan. Waxaa waaye dadka dhimanaya waa dadkaygii. Aniga sideyda waxaan u taagnaa samafana u taagnaa, qayb weynaan ka qaatay. Ayadoo doorashadii socota Xamar ayaan aniga waxaan isku dayey dadkii dhammaanaya shumbiyood ku dhammaanayay oo deegaanada koonfurta dhan meel aan tegin male, gobollada dhan waa wada tegey, ha ahaada Baay, Bakool, Shabeelladaas. Waxaan u tegey, waxaan u gurmaday inaan wax u geeyo oo faleebooyin aan u geeyey, lacag biyo dhaamin aan u geeyey. Saa ka warqabtaan waxa waaye waxaan u taagnaaba shacabka in la badbaadiyo waaye. Aniga uma soo gelin xil raadis ama magac ku hel ama lacag ku hel, xildhibaannimada uma soo gelin. Markaan ka soo tegayay shaqaan haystaani, waxaan u soo galay waxa waaye inaan ummaddan wax u qabto waaye, ama madaxdana aan la shaqeeyo.
Laakiin dhinaca kale markaan eego waxqabashadii xildhibaanada amaba wasiiradu ay sheeganayaan, markaad warbaahinta kala duwan aad adeegsanaysaan kagama hadashan badanaaba waxa weeyaan ummadda wixii loo qaban lahaa ee muuqda ha loo qabta aad leedihiin. Badanaa waxaad ka hadashaan sedbursi iyo xil idinka maqan. Tusaalehaan haddaan soo qaato, dhowaan waxaad ka hadashay adigoo u hadlayay dowladda ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaad tilmaantay in booska maaliyadda ama wasiirka maaliyadda ay lahaayeen dowladda Koonfur Galbeed.
Exactly.
Adigoo xildhibaannimada ku cusub inaad ummadaadii wax kale u tilmaanta ahayd sodbursi iyo arrimahaasi aad ka hadashay maxay ahayd?
Waxay ugu kalifaan kuu sheegaa, dowladdan hadda jirto iyo dowladihii soo jiray 4.5 wax lagu qaadanaya. Saad ka warqabtid, hal beel laba beelood aa kuna noqsato madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Annaga guddoomiyaha baarlamaanka mar walba reserve noo ahaa, waxaa lagu kabi jiray wasaaradda maaliyadda lagu kabi jiray. Awood qaybsigan waxaa waaye 4.5 waaye. Sababta aan u dhahayna waa saas, ilaa laga gaarayo 2020-ka Soomaali hal cod iyo hal qof ay ka noqonayso, waa qasab inaan awood qaybsigayga aan u hadlo oo aan maxaa lalahay mar walbaba aan u taagnaado inaan u hadlo. Barkee waxaan ku heshiinayba waa awood qaybsi. Qolooyina maxanaa isxijiyo, waxay isxijiyaan labada mas'uul, ra'iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado. Intii heshiiskan uu socday awood qaybsiga ahaa 4.5 ayaga qaadanaya. Annaga tan markaan waxaa lagu kabi jiray wasaaradda maaliyadda lagu kabi jiray. Tan kale 2020-ka waxaa laga yaabaaba inaan annaga labo ama saddexdoodaba aan isku qaadano. Soomaalina one man one vote waaye, hal cod iyo hal qof hadday noqoto, deegaanadan ka soo jeedo waxaa laga yaabaaba saddexda mustaqbalka inaan isku darsano. Saas daraaddeeda waxaa majority maxaa waa laga yaabaa inaan mustaqbalka aan helno. Tan kale laakiin Soomaaliya meel walbaba waxaa la dhigaa, haddii oo 2020-ka ay gaarto sanduuqaa la dhigaa, sanduuqaas ciddii ku guulaysatana waxaa waaye dhib ma leh. Laakiin mar walbaba inaan dadka aniga aan ka soo jeedo inaan wax u qabto waan rabaa ay wax helaan.
Mudane xildhibaan, sida adigu aad ugu doodayso inay wax kaa maqan yihiin, Soomaalidu deegaan walba iyo gobol walba waxay sheegaan inay wax ka maqan yihiin. Waxaa tilmaantay 2020-ka markii la gaaro inay wax isbedelayaan. Haddii fikirka adigu aad aaminsan tahay inay wax kaa maqan yihiin, ka kalena aaminsan yihiin wax ka maqan yahay, shacabkeenu idinkeedina eeganayaan, so uun halkii ma noqonayso halkii uun waxa weeyaan?
May, waxaa lagu kala baxaya codaa lagu kala baxaya. Markaas ninkii codkaas ku bato waaye.
Haye.
Aniga waxaa waaye sanduuqan waxaan dhiganayaa Garowaan dhiganayaa, mid Gaalkacyaan dhiganayaa, mid waxaan dhiganayaa maxaa lalahay Laascaanood, mid Hargeysaan dhiganaya, mid Kismaayaan dhiganaya. Codkaasay ku xiran tahay iyo dadka ku taageersan. Annaga mabda'a markaas aad soo hordhigaysid Soomaalidana waa ku xiran tahay oo aad rabtid inaad ummadda ugu shaqaysid.
Waayahay. Mudane Idris, rajadii Soomaaliya ayaa tihiin. Bulsho badan oo 20 milyan gaaraya ayaa idin waxa weye idin eeganaya. Mustaqbalka Soomaaliya ay leedahay, maadaama xag rabbi ay ku xiran tahay, idinku sabab aad u tihiin, ummadda maxaad u horseedaysaan? Rajada aad gelinaysaan maxay tahay? Dowladdiinan maanta curdanka ah, idinka xildhibaan ahaan taageerada aad u haysaan waa sidee?
Annaga ka xildhibaan ahaan taageero waa u haynaa dowladda. Waxaan hadda u soo galnay waxaa waaye inaan la shaqayno waaye. Dowladdana mustaqbalka waxaa laga yaabaa inay dhaami doonto dowladihii hore ee soo maray Soomaaliya, inay ka fiicnaan doonto. Waxaa ku jiro dhalinyaro badan ama dad badan oo aqoon leh oo raba inay waddanka wax u qabtaan. Kulley annagoo kaga faa'iidaysanayna aqoon-yahanadaas ayaan waxaan rabnaa isbeddel inaan ku sameyno. Marka waxaan u soo galnayba dowladda inaan gacan qabanno waa annaga.
Ugu dambeyn, anagoo gebagabada maraya, laba su'aalood baan ku weydiinaya. Midna waxa weye ummaddii iyo waxa weye shacabka Soomaalidu aad kula dardaarmaysa. Midda labaad ee ah xanta xagga baarlamaanka, dowlad walba oo timaada waxay ka raadiyaan un waxa weeyaan lacag, waxayna ku doortaan lacag. Ciddaan lacag haysan waxa uma siiyaan. Mar walbana waxa weeyaan mawishin bay ka keeneen dowladdii. Arrintaasi bulshada ee xanta ah, baarlamaankiina maanta ma la odhan karaa kii shalay waa ka duwan yahay?
Wallahi haddii lacag wax lagu dooranayo, hadda maamulkan hadda cusub oo madaxweyne Farmaajo ugu weyn yahay, ya waxa waaye shacabkii iska dhaafay, wax xildhibaanada mostly waxa waa ayagaa doortay. Waxayna u doorteen waxa waaye isbeddelkaasay rabeen. Oo markii hore madaxweynaha joogay meesha waa tartamayay. Haddii ay macnaha qaarkood ay lacag qaateen, laakiin waxaan u malaynayaa in Soomaalida maxaa la sidii hore ay ka duwan tahay, ay raadinayaan qof ummaddan badbaadin kara oo isu furi kara wadooyinkii Soomaaliya dhan. Markaan ani waxaan leeyahay ma jirto maxaa la lahayay waxyaalo badan oo ay awal dhici jiray inaysan hadda dhicayn.
Ugu dambeyn, shacabka Soomaalida iyo dowladdii fariintaada ugu dambaysa.
Aniga fariinteyda waxaan dhihi lahaa waxaa waaye ummaddan waxay u baahan tahay in la badbaadiyo shacabkan. Waxyaalo badan annaga saad ka warqabtid waxa waaye wadooyinkan hadda haddaad ka baxdid Muqdisho aad rabtid inaad Baydhabo tagtid, diyaaradaa raacaysaa. Shacabkii ciidamaha ku jira gudahan oo dareeskii militariga qaba oo aan mishaar la siinin oo u sifoowey mar walba inay dadka dhacaan oo musaafurkaa. Soomaalina sideedaba musaafurkay dhacdaa. Musaafurna nina dhaco ducadiisna maqbuul waaye, habaarkiisna maqbuul waaye. Waxa waaye ducadiis waa ku qabanaysaa, waa xadiis saxiixa waaye. Markaan musaafurkaas la dhibayo in Soomaalidan Waxaa la rabaa annagoo golihii shacabka ah iyo madaxdeena inaan wadooyinka u furno, ay Soomaali qofkii ka soo baxo Raas Kamboni uu aadi kara Raas Cafeer. Waxa waaye waa kala go'an tahay. Qolo walba meelay dhigatay, dadkii waxay miciin badeen qof walba meeshuu aadaya diyaarad inuu raaco. Dadkiina ma awoodaan diyaaraddii $100 waaye, meel $5 lagu raacayay ayaa $100 lagu raacaya. Mararka qaarkood waxaan islahaa aniga ganacsatada oo ka faa'iidaysanaysa ayaa ciidamada dhigta meesha, ganacsatada shirkadaha iska leh oo raba inay maxaa la leeyahay faa'iido raadiyaan ayaaba dhigaan islahaa. Waxa waaye oo dowladda saysan dowladda u istaagin u dagaalamaya. Mararka qaarkood waxa waaye waxaad arkaysaa nin aa raba inuu aado Waajid, uu raba inuu aado, ma awoodo maxaa la leeyahay lacag $400 inuu ku tago diyaarad meeshii, mana socon karo. Dadka qaarkood xataa waxa waaye waa iska hareen, kaamamkay ku jiraan, ma aadi karaan meeshii. Haddii dadkii waa la celinaa lahaa, si lagu celinaya xataa male. Waxaa la rabaa shacabkan in la badbaadiyo, qof walbaba meeshuu ka yimid, oo dadkan IDPska ah oo hadda maxaa la leeyahay deegaanada oo caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn jooga sidii lagu celin lahaa falankooda in la galo. Waxaan kaloo ku boorinayaa dhinacan hay'adaha samafalkana in xilliyada abaarta ay timaado inay wax qabtaan ma aha, inay wax qabtaan waaye xilliga abaarta aysan imaanin, inay dadka biyogelin u sameeyaan, toban toban kilomitir ceelal oo riig ah ay u qadaan, dhulka biyuu leeyahay. Dhinacan daaqana ay wax ka qabtaan. Labadaas mashruuc, mashruucii daaqa ahaa iyo mashruucii biyogelinta ahaa, in lagu sameeyo Soomaaliya barnaamijyada ugu horeeya ay dadkana ku laaban karaan deegaanadooda ay ku tagi karaan. Tan koowaad waa amnigii oo la xasiliyo. Tan labaad waxa waaye maxaa la lahayay celintaas dadkaas oo IDPsida waaye. Hay'adahaas oo fanka bixinayo in lala hadlo, dowladda ay la xisaabtanto. Annaga waxa aan xildhibaanada hadda aan usoo galnay, khibradaan u leenahay hay'adahaas waa la shaqeynay. Waxa waaye Nairobi ay fadhiyaan, waxay ayaga xagga ay rabaan oo interest ah ayay wadankii ka sameeyaan. Inaan dadkaas aan la dagaalano ka siyaasad ahaan, hay'adaha samafalkana waa waxyaalaha aan rabno oo mustaqbalka si ummaddan wax loogu qabto waaye.
Waa hagaag. Mudane Idris, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waraysigan khaaska ee aadna siisay.
Okay, waa mahadsantahay.
Waa Maxamed Xasan Xaashi oo idinla soo codsiinayay barnaamijkaasi iyo Siyaad Siciid Saalax. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.